Markii ay block igeeyeen, ay irbadii wixii diyaar ay igu talagaleen, ayay ku yidhaaheen 4 mirir ma kaa qaadanay ilmahaaga, adoo caafimaad qabiyo babygaaga caafimaad qabo ayaa ku tusaynaa. Okay, waan ku yiri Maxamed, dharkii baa loo xiday blocga, halka madaxaygu fadhiyeysna, aniguna waa dee la qalay.
Waa la qarinaa.
Haa, inta kale waa lay qariyay. 4 mirir waxaa lay geliyay lixdii malaha 10, lixdii waxaa ujeedaa shan shan amba lix, intii bahalada lay gelgelinaya wixii oo dhan gebi gebi gebi, 6dii iyo 14na babygaaba soo baxay.
Banaanka.
Haa, banaankaaba la keenay, waa lala cararay, waa lasoo safeynayay, waa dhow ku xaaray moogta, laakiin nadiif buu iska ahaa, laakiin xaarkiisa wuxuu iska ahaa biyaha ka fila huruud. Haa, markii bay geeyeen, way soo safeeyeen, way soo nadiifiyeen, Maxamed bay u dhiibeen.
Fiiri, waxaa tagnay mogtahay 5:30 miya, 40 camal, 5:30 isbitaalka iyo 35 iyo ruuc adiga 30 daq iyo 40 daqiiq wax ka yar waa lagu qalay.
Haa, alxaasil waa dhakhtarkii markii waa layga soo saaray, maasha Allah, alxamdulilah, caafimaad, anigana caafimaad isna. Marka anigu waa iska yar xanuunsanayo, hargab baa yahay moogtahay.
Cabaar waxaa ku taaday.
Cabaar dhakhtarka horta meeshii blocgi baa ku joogay, blocgiiba intii lay toltolayay, intii caloosha la xidhayay, intii maasha Allah wax habeynayeen, ay safeynayeen, wixii oo dhan ayay markaa halkaa saacad baba joognaba, intii wixii la safeynay, inta babyga la miisaamayay, wixii oo dhan, wixii oo dhan, wixii oo dhan. Waxa marka waa lanaga qaaday halkaa, waxaana na geeyey maqsin yar baa nana geeyey, inta anesthésigu iga go-ayo, suuxitaanku iga dhamaanayo lugaha ayaa markaa la sugayay.
Waxaa qol kalana la geeyey, macnaha waxay dhaheen qolkaana ku jiraysiin, qolkiina kale liidima geynayo ilaa
Uu suuxitaanku iga baxo, haa.
Lugaha ay soo laabi karto.
Ha, marka lugaha waa yaro raagay, waa yaro daahay malaha, waxay ahayd naxdintii, ma garanayo, wuu ila daahay. 9kii baa kasoo baxnay meesha, alxaasil 6dii, 7dii, intii blocgii wixii ay ku jirnay, 8dii, 9kii barkii bartaa waa kasoo baxnay, 10kii waa oran karaa habeenimo waa kasoo baxnay blocgii, halkii waa kasoo baxnay, qolkeena na geeyey. Marka qolkeena na geeyey, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa babygu, waa caafimaad qabaa.
5:30 markaa macnaha 6da oo ay rooba daaysa u timid.
Ha, maamada Maxamed Maxamed banaankay taagneed.
Ilaa 10 banaanka. Soo geli karaa.
Waxay ahayd 6dii bay timid, wallaahi markii bay timid Ogaatay 10kii bay ka noqotay, ka war maskiinta.
10kii. Roob banaanka,
Wallaahi bilaahi, ha, wallaahi lama geli karo, waxay maalintii shaqaalaha wuu xidhnaa, wallaahi way noqotay, adna waa soo dhibnay ahayd, maasha Allah, way dadaashay. Bacdeen 10kii meesha imid, 10kii markaa imanay qolkeeni waa iska anigu waa daalanaa, ma ogtahay, babyga lay dhiibay, babygu aamusan yahay. Sidii Qol bayna siiyeen, qolkiibaa aadnay, babygii gebin, alxamdulilah, sidii baa iskaga soo imid.
siiyeen marka.
Okay.
Waa dhaxmootay.
Ha, waa dhaxamooday, aad baa u dhaxamooday. Maalintii labaad ayuu haddaba jabka dhani imid.
Horta marka qolka habeenkana la geeyey, waa seexanay ilaa saddexdiina waa imaanayaan le waqti walba saan waay naaska sii laleeyahay inta waa ilaa subaxii waa imaan saacad walba irbado dhiig, laa ilaaha illa, maxaa dhiig lagaa shubay?
Taas waa maalintii horeyso, inta maalinta labaad baan ii sheegaysu. Maalintii labaad, maalintii horeysa caadi, wixii oo dhan okay. Maalintii labaad ayay markaa Waxaa ii noo yimid maamada Maxamed, maamo, iyo waxaa noo timid walaashii, alaab noo keenay, ha, Bishaaro guri waxaan dhakhtarka yimaadeen.
Hooyaa noo imaada.
Markay dhakhtarka yimaadeen Ha, Maxamed kasoo furay.
Lama ogolay mogta irid anaa kasoo furay. Qaybta ku jirnay, lama soo geli karo.
Ha, lama soo geli karo. Waxay qaybta waxay ahayd dhalmada.
Anaa ka furay, dhuumashay.
Ha, dhuumashay kusoo galeen. Bacdeen markay yimaadeen ayay markaa nala joogeen. Anaga markaa hargab baa iska kii hayay, hargabkii marka way socdeen iyagu, ma ogtahay.
Ma intay nala joogeen kalkaalisada oo irbad ku duraysaa aragtoo timid
Ha. Ha, naag baa timid, markaa waxay tiri dad inay yimaadaan maaha.
Ha, yaa soo daayay.
Ha, bisha hablaha maamiya Bishaare wax badan may joog, waxay jooga malaha 20 mirirba may ahayd. Anay soo arkeen babygii, way noqdeenba. Bacdeenna markay saa u socdeen, aniga kaale haddaba de hargab quficii malaha Taxnaa uu is uruurinayay iyo waxaa igu bilaabmay Hindhiso aad shib tahay, kaale qufac de.
Qabowgii. Hindhiso. Caloosha u dhibaysa qaliinka.
Kaale qufac, kaale hadshimde, ma aniga waa iska ooyayaa, xanuunka, xanuunka, xanuunka. Waa kuwa dakhtaradii iyo naagihii kaalkaaliyadii oo dhan yimaadeen.
May ka horta waxaa ku timid mid dhiig ku duray oo kaa cabirayso kalkaalisay markaasaa inta dhiig kaa Laba maraa qof ay hindhisa isku dartay.
Waa qufacay, waa qufacay. Waa qufic. Markaaba iyagii usoo sheegtay.
Marka iyagii usoo sheegtay, iyagiina i yimaadeen. Haddana waa qufacaya, aniga xoog baa u qufacaya.
Dad waa u imaadeen inay tiri.
Haa, dad baa u yimid. Maxamed wuxuu cidna way sheegtay, dad baa u yimid. Anigii qufac, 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 waa joojin kari waaye qufac. Ila bini aadan baana, ma kala ma kasahayn kara, calooshina way xanuunaysaa, ma qufici karayo, mana kici karayo, kaa suuli ma gali karayo. Habeenkii labaad suuli ma gali karayo, baroor baroor caro. Waa kuwa dhakhtarkii dhiigagii naga horta markaa qufacay guraan wuu isweeci, waa kuwa mask naga wala xidhay.
Soo habra wacdeen 20 camal noo timid.
Haa, waa kuwa maski naga wala xidhay.
Corona hayada.
Haa, waa kuwa maaski naga wala xidhay. Maxamed u xidhay, aniga i xidhay, beebigiina naga qaaday.
Laga qaad canug.
Haa, beebigiina naga qaaday. Marka beebigii Haa, beebigiina naga qaaday oo meeshii waa la safaynaya la socda.
Lixda galabna nala qaatay.
Qolkii waa layga saaray oo la yidhi naagtan waxay leedahay, ay naagtani leedahay baa la yidhi COVIDka ee kor loo qaado, layga qaado, maqsin kale laygaado, maqsin kale iyagoo horta testigii baa layga qaaday. Marka testigii layga qaaday, negative baa soo baxay.
Maya, waxay samey markay
Meesha hoose testiga iga qaadeen.
Horta Dhar maaska wax inay xirteen anaga canugana laga qaado.
Ha. Haa wallahi.
Waxaa la dhahay testiga laga qaada sanka dhiig.
Haa.
Sanka laga geliy mugta.
Testigii negative bay iga waayeen. Shan mirir Ani waa diiday, waxa ku yidhi ma rabo.
Waa diiday adiga.
Testigii baa layga qaaday. Alxaas marka layga qaaday testigii, way iga waayeen kuwii hoose. Dusha lana geeyey, waa lana raraba sidii waxaa sidii cudurnahayo kalena na kaxeey, fir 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 fir.
Canugana laga reebay.
Bismillaahi raxmaan, tii igu dhacday waa aniga dushii.
Waxaan ku hayaa markaas xanuunka ilmo ku darsan ma aqoonsanay aan kula bogta anigu fahmayno.
Ah, waa aniga dushii aadnay, waa aniga dushii. Haddan testigii laykana ku yiri layma samaynayo, waa diiday. Waa kuwa isasama ku yiri waana kuri xilkaa taagno adna saacad waa kolba sidaan baa dhahaa, kolba sidaan baa dhahaa, kolba se wanigii diiday. Alxaasil waan lay geliyey dhiigag, waxaa layga qaaday malaha 50 dhiig, hoosta balaaya lay geliyey, wax walba intaa waa lay baadhaya cudur. Waxay igu raa infection baa lagaa helay ilaa infection.
Infection.
Ha, infection waxa weeyaan duriga. Iyagu markaa ma oga halkay tahayna, ma garanayaan. Waxay leeyihiin ma aan ma helayno, ma helayno, ma helayno, ma helayno. Markay labadii habeenimo ahayd, labadii habeenimo markay ahayd, kowdii markay ahayd iyo barkii ayay gaari curyaan igu qaadeen, gaari curyaan. Markay dhiigagii iyo balaayadii wax walba iga waayeen ayay gaari curyaan igu qaadeen.
Ma socon kartid, waa lagu qaray.
Maga gaari quryaankii ay igu qaadeen ayay igeeyeen meel 30 saaca loo 30 mir loo soconayo.
Waxayna marsiiyeen oo dhulka hoostiis meel la marayo.
Haa.
Isbitaalka qaybta raajada lagu diray.
Halkiiba haddaba Ale Maxamed, ninkiina waa shaqadiise.
Ani ninkii waa gaari waay socodka.
Maxamed oo sindaal xidhan, ninku fir u ordaa, Maxamed u istaaga, u daal alla may haye, waa qosli kari laawn anigu ye.
Ninka markuu na wado horta meesha dhulka hoostiisuna marsiina, ilaahay waa qabow moogta. Isbitaal qaybta raajada la geynaa 26 daqiiqa soconayn, asiga gaarigu kugu riixa dhararara wuu socda, kabo oo waxaa uu jiro buuda.
Alla anu waa
wataa mogta baby, waa daala, lugaha ay xanuunay, kabaa waa iska saara, waxaa iyo ninka gaar dhulkaa qabow wey, haddana waa gashana, waa gaari waay.
Sandaalka qarab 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 qarab. Alla habeenkii waa qosli kari laawne, laakiin waa qoslaya wallahi bila hoostaa ku qoslay ka war, waa qosli kari laaw, laakiin hoostaa ku qoslay. Alxaasil halkii baa laygeeyey. Haddana 15 mir oo lagu yiri istaag meel, waa inta ciil bay haye, ciil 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 ciil. Waa kuwa iyaguna maaskiga xidhay ee haddana maaskiga xidheen ee hadda markay maaska horta halkii meesha halkii COVID bay iga qaadan, way iga waayeen. Haddana markiiba halkaa ii soo direen, ay naagahana maaskiga xidheen, ay meeshii i geliyeen, ama meeshii laygu yiri seexo, lay seexiyo, laygu yiri ilaa lugta cididaa ilaa madaxa layga qaaday. 15 mir baa sugaynay.
Waan sugayna, waa laynoo imaaday, waxaa lagu geliyey meesha raajada iskaanka maarata oo saas u wareeganayso.
Ha.
Hoolka.
Ha, Maxamedna waxaa la saaray bahal 20 kiilo baa loo xidho, lagu yiri xidho.
Maya.
Aniga markaa ma arkin, ma og tahay?
Anaa ku
Aniga meesha ku jiray. Markaa soo baxay buu igu yiri wax 10 20 kiilo baa lay xidhay, arag arag arag.
Meesha raajada markaa tagnay, qolkaan raajada lagu saaraa lama tahay, baasha weyn oo saas u wareeganayso oo qolka camal la dhex gelinayo.
Ha. Allah wallahi iga qosliyey.
Qolkii hoos waxaa qabta la ogaanayo. Qolkay geliyay mogta, ana jaab covidkan way nooga shakisan yihiin.
Ha, way nooga sheekeysanayeen.
Ayaga qol isku soo xireen, Labaday kaa daawan weyn, waxay dhahayn markaas intay meesha ku jirto 15 daqiiqa camal, adiga waxaa la meesha joogtay, aniga adiga waa gasheen jaakad bir ah oo 30 kiilo ii geliyeen.
Ayaa loo xidhay Maskiin.
Waa dhidid, waa qaadi waayaan kudha jaakad.
Wallahi alxaasil waa soo baxalkiina waxba layga waayey. Qolkiibaa iska yimid inankayga, waxaa laga keenay 4tii subaxnimo ayaa inankayga laga keenay.
Waxaa hortana la waday canugana laga qaaday.
Kow 6dii subaxnimo.
Fiidnimo.
4tii baa lanoo keenay.
Isbitaal, dhakhtar, raajo, meel COVID noola wareejinayo.
4ta habeen.
4tii subaxnimo ayaa lana keenay.
Waxay tan kasii 6da galabnimo, fiidnimo aana laga qaaday canug markii covidka noola shakinaya, baaritaan dhiig covidka, raajada in la geeyay, inta ku sug, xagga inta ka sug, marba meel, adoo wax cunin, anoo wax cunin. 4ta habeen canuga nala joogin, 4ta habeenimo ima, 4 subaxnimo imaanay.
4tii subaxnimo imaan nimanka, 4tii subaxnimo imaan. Beebiga laga keenay, beebiga caanaa lai soo siiyey isagoo soo dhargay ayaa. Marka ana habeenkii horta naaska waxba macaan cunto badan ma ka cunayn. Caaniba caanisa uu seexd baa laigu yiri, isagoo hurdaa la ii keenay. Markii la ii keenay ayay cunto noo keeneen, cabitaan noo keeneen. 4tii subaxnimo halkii wixii bay iga waayeen sida hata, laakiin maaskii bay xidhan yihiin. 5tii baa haddana la yimid, dhiig baa la iga qaaday, waxba. Afar, lixdii waxba. Sidii maalin walba dhiig, dhiig, dhiig bay iga qaadeen, maalin walba dhiig, sida calashan loo helo. Antibiotic baa lai bilaabay, antibioticgii ayaa ku ladnaaday durigii, antibioticgii ayaa iga saaray, alxamdulilah.
Sida iyo qufici horta waxaa kugu
Ma habeenkii baa igu dambeysay irbadda iyagu, laakiin waxay raadinayeen infectionka halku ka imaanayo. Ana uma sheegin inuu duri hayay, iyaguna way daaleen. Ana caafimaad ba raadinayo, bay iga baadheen, wax xanuuna xabad ma lihi. Ha, alxaasil alxamdulilah, sidii 6 7 cisho ayaa dar dhakhtar ku jiray.
Jabaan qabsadee.
Ha, cajalada booda layga durayay sida xindoodiisa. Alxaasil alxamdulilah, Ilaahay baa noo fududeeyey.
Waxaan ku jirnay marka 1da ilaa iyo 6 cisho waay.
7 cishaa ku jirnay. Sabtidaa soo baxnay. 7 cisho aniga kuu sheegay.
Adiga maalinta soo baxeen toddobaad, maalin walba waxaa la siinay saacad, 4 saac walba waxaa lagu siinaya lix kaniin.
Ha, Maxamed ina weli Maxamed, laakiin markuu beebigu dhal Maxamed xundhurta isagaa ka jaray. Beebiga Maxamed baa ka jaray xundhurta.
Maqas inta lagu
Ha, Maxamed baa
laba dhinac maqas lagaa qabanaa marka.
Ha, dhexda. Ha, ina weli maasha Allah.
Anyway.
Ha, mooye, alxaasil.
6 cishaa ku jirnay intaas.
6 cisho intaas keenina waxaaba laysiinayay, waa laygu jeexay, ka yar baa igu xaaray, alxamdulilah, calooshuu ku xaaray.
Asaa la badbaadinaya.
Ha, marka alxamdulilah wuu caafimaad qabaa, uuna ag joogaa, Ilaahay baa ka wanaagsan.
Ninkaan xaal ku jirta isdhiimaysid waa ka.
Anaguna waanu fiicannahay. Ha, markaas maasha Allah.
Isbuuci marka irbadaha kaniiniyaasha kuu socdeen oo ana inta kugu siinaya irbadaha.
Waa wiil tima badan weeyaan, maasha Allah.
Irbadahana ku duray maano?
Ha, irbad Maxamed marka dambe halkan igu dhow, labada cisho dambe halkan Maxamed igu Ha.
Kaniiniyaasha intay ku cunaysay. Kadib waxaa
Marka horta ducadiini maasha Allah aad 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 ayay markaa fudayd iigu noqotay. Fooshii jeexitaanku dhib male, maamul walba waa la jeexa, laakiin anigu igu harooyey maba fahmayno. Bismillaahi raxmaan raxiim, tii qabsatay. Laakiin aniga bacda 2 week, wiigii labaad waa dad baa jiifa 4 bilood, 5 bilood, bil, 2 bilood. Aniga may, alxamdulilah.
Ku arkaa maxay ku
Way ila yaabeen, waa lagu jeexaya bisinka.
See u socotaa?
See u socotaa? Anagu waxaanu jiifnay 2 bilood, 3 bilood ama bile. Alxaas alxamdulilah, aniga dee ma hadduu Ilaahay ii fududeeyay waa iska soconay. Bas waxaa la iska ilaaliyaa miisaanka culus iyo turunturadan iyo foorarka. Turunturadana waa la iska ilaaliyaa iyo de waxyaalo kalena waa la iska ilaaliyaa, laakiin alxamdulilah waa iska socday, waa caafimaad qale. Waxyaalo kale de shaqa waa iska fahmaya maamooyinku iyo waxyaalaha iska ilaaliya. Marka
Maxay yihiin?
De waa waxyaalo kaloo hoos u dhaadhac weeyaan. Marka maasha Allah, ha, hafiyo hoos u dhaadhac weeyaan.
Ay, ka socay.
Markaas waxa weeyaan iska ilaaliya. Alxamdulilah waanu fiicannahay, ducadiina maasha Allah. Thanks waan oranayaa.
Ku dheeraadayna raalli.
Raali ahaada, waan igaa nii sheegay, beebigaa igu xaaray, sidaaba la ii jeexay, urgence bay ahayd, laakiin lix baa i furnaa, alxamdulilah. Iminkana waa fiicanahay.
Saacado yar soo daahi leedeen canuga.
Ha, halis baan geli lahayn, hore u yimid maasha Allah, anaa degdegay, alxamdulilah. Marka waanu fiicanahay, Ilahay baa naga wanaagsan. Markaas wiilkaygina uu joogaa, alxamdulilah. Markaas aad baa u mahadsantihiin. Markaas ducadeena cilaankana waa sugayay, waya soo ba-ayaaye. Marka anoo sidaa iyo anoo sidaa baan oranayaa. Marka waa mahadsantihiin.
Ducadiina iyo noo garab taagan tihiin.
Ha, maasha Allah, ha.
Aada u mahadsan tihiin.
Ha, maya, aad baa umahadsantihiin, maasha Allah. Waxaan ugu mahad celiya ma garanayo.
Waxaa arkay dhahay babyga mana la tusaay miyaa, maxaa kale?
Maya, beebiga ma tusayo, beebiga maya, maya.
Waa kuinaa ku faano, waa jecla, waa bebigaygo iska soo dhigdhigo, dhib ma arko, laakiin go-aan baa qaatay inaan go-aan baa qaadanay inaan soo dhigay réseaux sociaux-ga. Ha mayo, ha mayo, alxamdulilah. Dadka dariiqa iska aragno waa tusiyaa saxaabta, hablaha, maamooyinka, dadka alla ma dhashay, ha waa iska tusaa, ma qariyaba, laakiin idin tusay in waxaa jirta iweydino iska sii dhaafa, laakiin maasha Allah.
Yuu egyahay?
Aabii buu egyahay.
Maya, maya.
Buskud buu egyahay, buskud isma uu is og yahay. Marka maxaa maya maya oran?
Intuu Egyahay?
Sanka, afka, dhafoorka.
Adigana?
Tinta waa aniga, tintii cadaanka waa nin cad weeyaan, maasha Allah.
Adiga manida timaha.
Marka alxamdulilah.
Carabiyada.
Ha, marka maasha Allah, waxaa la yidhi markuu wiilku aabiyuu eegyahay waa lagu faanaa, moog tahay. Marka waa ku faanayaa, saaxiib.
Tusay inuu eka inuu iyaga in kala.
Ma ni tusaa? Isagana ni tusaya, isagana ni tusaya, biyaha ni cabaya horte.
Wejiga dhuuban, afka, sanka, indhaha ani waay iyo Sunayaashan.
Dhafoorka. Iyo suniyaasha iyo dhafoorka intaba hatuu yahay soo aabihii maaha, waa ka guuleystay de, hey.
Sunayaasha badan.
Ha. Ma isaga iga guuleystay, waa runa.
Hadduu adigu ogyahay.
Aniga waa jeclaa inuu i ekaado, laakiin nasiib dar wuxuu iga ekaada tinta iyo cadaanka. Waa nin cad weeyaan, marka maasha Allah. Ha, iyo tinta, tin madow wuxuu le badan oo madow oo khafiif jilaac uu leeyahay. Marka Maalintii uu sidaa u dhashay doctoorka dhan ee sidaa uu blogga looiga soo saaray, dhakhtarka may blogga ku jiray.
2023. Marka lagu qalay.
Lay qalay, istakfir oo lay qalay, ayuu Maxamed Kuri ayuu egyahay, baaba baa la yidhi, baaba.
Maya.
Hadda.
Daktarkaa weydiin.
Ha.
Soomaalida cad horta maxay dhahaan? Soomaalida makasee yuu egyahay markaa dhahdid, caddaantay arkayan hooyiisa iska dhahay, mugta aday ku dhahayaan.
May si fiican ma arkaya.
Laakiin ninka wuxuu dhahay Markuu fiiriyey wuxuu dhahay afka oo af madow yahay, mugta ani camal.
Ha.
Afka oo af maariin adig.
May, dhakhtarada markuu wedi xidhaan ayuu egyahay, saaba eega, baaba bay dhahay. Markuu saa u dhashayba waxay dhahaan baaba. Ha, markiiba.
Waa lagu tulaya xataa weli.
Ha, markiiba ma ka bixinba blog, waa laytolaya, isna ka yar buu joogay.
Wuxuu dhahay Intuu iga yahay wejiga dhuuban iyo afka iyo indhaha uu dhahay.
Imikana xoog buu ugu sii ekaanaya, maalin maalinta ka dambeysa waxaa arkayaa un buskud, maalin maalinta ka dambeysa buskud yar weeyaan, buskud yar, maasha Allah. Marka alxamdulilah.
Muniirana waa taasaa, intaasaan na qabsaday. Dad badanaa waxay iisoo qorayno.
Intaas waa na qabsatay. Ha.
Waxaan dhahay babyga hooyadiis way caafimaad qabtaa, alxamdulilah, way caafimaad qabaan. Ana mugta video soo duubi jira, hadday caafimaad qabaan maxay isbuuc ugu jiraan aa lidhahay.
Ha, may, waa laygu jeexay.
Isbuuc waxay ku jireen?
Waana ku xanuunsaday dhakhtarka. Marka alxamdulilah, waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin ducadiina meel walba aad joogtiin. Imikana waa soo noqon doonaa insha Allah, routine baby ayaa sameyn doonaa, waa ku tala jiraa inaan sameeyo babyga. Marka insha Allah waa ku tala jiraa waxyaalaha u xidhayo, markaa u meedhayo, markaas qolkiisaa yara hagaajinaya. Marka insha Allah tartiib tartiibta waa soo gelinaya, anaa u meedhaya, laakiin wejigiis mano, jirka, wejiga, gacantiisa waxa ahaa ya.
Hadda qolkuu nala seexdaa, sariirtiisa gooni ah.
May, qolka nala annaga nalama seexdo, sariirteena waanu isku dhegdhegnaa, aniga xaajigaygu nama soo dhex galo.
Maya, sariirtiisa waa gooni.
Qolkiisuu hurdaa, wuxuu hurdaa sariirtiisuu hurdaa, laakiin marka kale nama soo dhex galo. Waa isku Waa isku baranahay.
Iska moodo. Maxaa hadda sariirtiisu ku
Ha, may, sariirtiisuu iskaga jiraa, laakiin qolka waa insha Allah u hagaajinana, uu yaryahay weli. Marka anaa wax walba insha Allah nii soo duubi doona. Aad baana ku mahadsan tihiin. Layr muxuu wixii layrka, share, maxaa la dhahaa?
Like.
Ha, like, share, come on, maxaa wixii maxaa?
Subscribe.
Subscribe. Balaaya maxaa ma karaya anigu.
Dheer na gaarsiiyo.
Meel dheerna gaarsiiya. Marka waa mahadsantihiin. Dad baa maqlaa oo dhahaa followga ma maanta ma daawatiin, maxaa wixii?
Ma aqaan.
Alxaasil, waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waa nin mahad celinayaa, waxaan igu mahad celiya ma jirto, ma garanayo. Markaas wallaahi.
Saas farxad inoogu dhamaatay.
Ha, alxamdulilah, wiil waxa weeyaan degan, maasha Allah, alla saa ha noogu wado, maasha Allah. Marka sidaa iyo nabadgelyo. Intaa in yarba ku intaan ku nigu sii yar dhamaynayaa, dhib male, intaan waa nigu sii yar dhamaynayaa, soo maa? Maxaa oranay?
Asxaabta, waa mahadsantihiin dhammaantihiin. Qisada Muniira ka sugayseen, afjooga looma adeegaan lahay, ayadaaba idinkaga sheekaysay. Sidaasay wax u dhaceen, saasaan isbuuc ugu jirnay ee ilaa zid ayadaa sheegtay. Marka Ilaahayna wuu fududeeyey, wixii qoranaana la maray, canuga ayaa la badbaadinayay, waxaa loo qalayna saas waaye. Waayo maalinta ka horreysa dhan ma dhaqaaqaynin.
Haddii muddo kale uu kusii jirona, waxaa lahay waa halis ayuu gali lahaa, halis, halis. Sidaas darteed ayaa degdeg 10 daqiiqo, maxaa waaye, 20 daqiiq xataa ma dhalmaayo.
Ha.